Albinoska Tanzania waxaa la ugaarsadaa qaybaha jirkooda, gacmahooda iyo lugahoodana waxaa lagu iibsadaa ilaa $75,000. Kuwo badan oo iyaga ka mid ahna waxaa ka taga waalidkooda, balse waxaan helnay meel qarsoodi ah, hoyna u ah iyaga, oo meel ay bulshayar ay ku halgamayaan siday u noolaan lahaayeen. Sidee baad dareentaa markay waalidkaagu doonayaan inay ku ceyriyaan?
Wuxuu nagu yidhi, "Anigu aabbahaydii ma ihi." Wuxuu xitaa doonayay inuuna dilo.
Sidee dareemaysaa markaad ku korto meeluu maqaarkaagu bartilmaameed ka yahay? Waxaan hadda la kulmi doonaa walaal Martha oo nolosheeda u hibaysay ilaalinta dadka albino ee Tanzania.
Soo dhowow, aad ayaan ugu faraxsanahay inaad na soo booqato. Ujeeddada adeegani waa in la beddelo fikirka dadka, in la ogaado runta ku saabsan dadka albino iyo inay yihiin bini'aadam dhab ah.
Xafiiskeeda yar ayay Martha ka maamushaa, waana meel ammaan ah oo u dhow hal guri ayay ku wada nool yihiin ku dhowaad 50 carruur albino ah, kuwaasoo dhammaantood ay soo cayriyeen waalidkoodii si loo ilaaliyo ammaanka bulshada. Ma sheegayo goobta saxda ah, balse halkan walaal Martha waxay siisay hoy. Intaasoo keliya ma ahan, waxaa u dheer waxbarasho, daryeel iyo fursad labaad oo carruurnimo.
Nice to meet you. How are you? Hello. Nice to meet you.
Halkan ayaan ku noolnahay, inkastoo aysan nagu filnayn, balse Alle ayaan u mahadcelinayaa, wuxuu ii doortay inaan caawiyo dadka ila midka ah. Tanina waa jikadeennii.
Waxaa jooga cunto kariye, halkan ayuu wax ku karinayaa, kalluun ayuuna karinayaa.
Nice to meet you. That smells really good.
Waa wax aad u qurux badan inay hoy siisay dadkan, waa mid aad u fiican.
People.
Sidee ayaad ku heshay mid kastoo iyaga ka mid ah, kadibna aad halkan u keentay?
Waxaan u booqannaa guri guri marka aan maqalno in qof albino uu halkaas joogo. Marka, haddii uu halkaas qof albino joogo, xitaa haddii uu yahay qof weyn, waxaa la siinayaa xog, oo waxaa la dhahaa, "Ma taqaanaa Sister Martha? Haddii aadan aqoon, halkan kala xiriir."
Maxay qoyskoodu dareemaan markaad halkan keento?
Aad bay u faraxsan yihiin, maxaa yeelay waxbarashada kadib, qaar ka mid ah waalidka ayaa yimaada halkan si ay u soo booqdaan carruurtooda. Qaarna waxay yidhaahdaan, "Xaafadda ayaan geysanaynaa carruurteena." Haddii ay dhibaato timaado marka carruurta la celiyo, waan soo celinaa isla markiiba.
Tanzania gudaheeda, hal ka mid ah 1400 oo qof ayaa ku dhashay albino, taasoo ka badan celceliska caalamka. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan waqti la qaato iyaga oo aan wax ka barto sheekooyinkooda. Imse jir ayaa tahay?
19 sano jir.
Ma keliya 19? Ingiriiskaagu aad buu u fiican yahay. Halkeebaad asal ahaan ka timid?
Waxaan ka soo jeedaa Kilimanjaro.
Meeqa sano ayaad halkan joogtay?
Waa tan iyo markii aan yaraa, 3 jirkaygii.
Ma u dhowdahay qoyskaaga?
Hooyaday haa, balse aabbahay ma garanayo halka uu joogo. Wuxuu nagu yidhi, "Aabbihiinna ma ihi." Sidoo kale wuxuu rabay inuuna dilo.
Ma aabbaha ayaa rabay inuu ku dilo? Taas waa mid xun. Marka halkan wax ammaana ma ku dareentaa?
Haa, waan faraxsanahay markaan halkan joogo, sababtoo ah waan ku raaxaystaa. Waxaan helaa dhammaan baahiyahayga. Aad ayay noo caawisay.
Si fiican ayaa lagu caawiyey. Ma ku leedahay qoys ama saaxiibo Kilimanjaro, mise kulli halkan ayay wada joogaan?
Waxaan leeyahay walaal yar, balse wuu tegey si uu hooyo u soo arko.
Miyaad u malaynaysaa inaad mar kale arki doonto aabbaha?
Badanaa kama fikiro aabbahay. Aad ayuu ii niyad jebiyey.
Aad ayaan uga xumahay.
Maalin kasta, Sister Martha iyo Mr. Maganga waxay dhahaan, "Ha murugoon, ha luminin rajada aad aabbahaa ka qabto."
Maxaad rabtaa inaad noqoto mustaqbalka?
Waxaan rabaa inaan noqdo qareen.
Taas waa wax aad u fiican. Marka waxay kaaga baahan tahay dadaal badan. Keligaaga ma ku socon kartaa waddooyinka?
By yourself?
Waan baqayaa. Ma awoodo. Dad badan ayaa aaminsan in haddii ay helaan qayb ka mid ah jirkeenna, ay taajir noqonayaan.
Ma haysaa hal fariin oo aad caalamka u dirayso?
Waan jecelahay dadka oo dhan. Aan ducaysanno. Teeda kale, waa inaan la aaminin caadooyinka xunxun ee laga faafinayo dadka albinoska ah.
Waxaan isku dayay inaan fahmo wax kastoo halkan ka socda. Waa murugo, balse sidoo kale waa arrin qurux badan inay haystaan hoy iyo bulsho. Meeqa sano ayaad halkan ku nooleed?
Maalmo ayaan joogaa, kadibna guriga ayaan aadaa.
Ma la hadashaa waalidkaaga?
Accept you?
Haa, way i qaabilaan.
Taas waa wax aad u fiican. Wax iiga sheeg bulshada halkan degan.
Halkan waan ku faraxsanahay, sababtoo ah wax walba waxaan ku helaa bilaash. Cuntadii, jiifkii iyo wax walba.
Ka waran dadka kale halkan degan, ma jeceshahay iyaga? Ma yihiin saaxiibadaada ugu fiican?
Haa.
Maxay yihiin qaar ka mid ah dhibaatooyinka aad kala kulanto?
Ma qoyskayga, dhibaatada aan qabno waa dhibaato dhaqaale oo keliya.
Waan ku fahmay. Kadib markii aan maqlay waxay dhallinyaradan ay soo mareen, cabsida, tacadiyada iyo go'doonka, way cadda in nolosha albino ee Tanzania ay tahay caqabado adag. Balse walaal Martha xanuunku wuu ku badnaa. Sannado ka hor waxay isku dayday inay isdisho, kadib xilligaas ayay wax walba isbedeleen.
Changed everything.
Wax aqbalaad ah kama helin qoyskayga, bulshadiina imay soo dhoweyn, xitaa iskuulkii. Waxaan dareemay intaas ka badan inaan socon karin. Taasi waxay igu kaliftay go'aanka ah inaan isdilo. Kadib, Alle ayaa iga badbaadiyey inaan isdaldalo. Waxaan isku tuuray webi biyo badan leh, balse hirkii biyaha ayaa igu tuuray dhinaca kale ee webiga. Aad baan ula yaabay oo waan niyad jabay. Xitaa Alle kuma doonayo ayaan is idhi. Taasina micnaheedu waa inaan ahayn bini'aadan dhab ah. Markaa kadib, waxaan maqlay cod i leh, "Ha cabsan, waan ku jecelahay." Markaan maqlay codkaas, wuxuu la mid ahaa qof iga qaaday culays aad u weyn. Markaas ayaan fahmay inuu Alle ila hadlayo oo uu i jecel yahay. Markaas ayaan idhi, haddii aad iga caawisay inaan dhiman, aniguna waxaa caawin doonaa dadka albino. Taasina waxay ahayd bilowgii safarkan.
Ma sheegi kartaa qaar ka mid ah dhibaatooyinka ay qabaan dadka albino ee Tanzania?
Waa daaweynta kansarka maqaarka, waana mid aad qaali u ah.
Waddooyinka miyay dhex lugeyn karaan?
Haa, magaalada Arusha way socon karaan, balse habeenkii maya, ammaan ma aha. Dad baa uga yimaada meelo fogfog keliya si ay u ugaarsadaan albinoska halkan deggan. Sidaas awgeed waan uga dignaa, ha soconina keligiin ayaan dhahnaa, oo ha soconina habeenkii. Balse meelaha baadiyaha ah ammaan ma aha. Dad badan ayaa la dilaa sababtoo ah iyagu wax xun ayay aaminsan yihiin.
Haddii aad adduunka oo dhan fariin u diri lahayd, maxaad u diri lahayd?
Dadka albino waa dad sidiina oo kale ah. Farqiga idin dhexeeya waa midabka oo keliya, balse waa dad idinla mid ah.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali.
Kuwani waa qoys weyn. Halkan waxaan ku haynaa digaag, bisado iyo wax walba.
Miyay aadaan iskuul?
Haa, dhammaanteen waan aadnaa iskuul. Qof walbana wuxuu aadaa iskuulkiisa. Dhab ahaantii, dhammaanteen si fiican ayaan wax u barannaa.
Walaal Martha, sidee ayaad dareentaa? Bulsho qurux badan ayaad abuurtay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Qalbigay farxad ayaa ka buuxda. Maxaa yeelay markaan arko carruurtan, way deggan yihiin oo aad bay u faraxsan yihiin. Waxay dareemayaan in la jecel yahay. Hadafkayga 5ta sane ee soo socda waa in rabshadaha iyo sumcad dilka ay noqdaan wax laga tegey.
Maxaa sawirtay? Waa wax aad u fiican. Mahadsanid. Wuxuu sawiray sawir cajiib ah. Kani waa aniga oo ka hadlay albinism. Kanina waa kaamiramanka gadaal joogay. Saaxiib, wax fiican ayaa samaysay. Waad mahadsan tahay.
You may tell me, my friend. Thank you.
Inkastay soo mareen dhib badan, bulshada waxaa ka buuxa jacayl, xoog iyo rajo, balse waa murugo in lagu qaado in ka badan 800 oo weerar dadka albino, taasoo laga diiwaangeliyey Tanzania tan iyo 2006dii. Walaal Martha maan keliya qof maamusha guri, balse waxay badbaadinaysaa nolol. Marka kan waa qol ka mid ah qolalka hurdada ay seexdaan.
It's like girls' dormitory.
Yes, it's
Waa qolkii gabdhaha. Imse ayaa qolkan seexataa?
Tusaale ahaan, halkan saddex ayaa seexata, halkanna labo.
Two.
Maxaa yeelay waan badannahay.
What's your name?
My name is Grace.
Yes, sir.
My name is Margaret. My name is Sylvia.
Which class are you, Grace?
I am in class 2. Class 3.
Next year?
Yes.
Oh, you?
Class 3.
Next year also?
Yes.
Ili begi haliwezi.
Kani ma wiilkaagiiba?
Yeah, he is.
Wax ma iga sheegi kartaa marka uu dhashay maxaa maskaxdaada ku soo dhacay? Maxayse sameeyeen qoyskaagu?
Runtii saameyn badan kuma yeelan qoyska, sababtoo ah waxaa qoyska joogta laba qof oo albino ah.
Ma la kulanteen dhibaatooyin badan ama caqabado?
Waxaan la kulmay wax badan, ilaa markii dambe aan la kulannay qof kafaalo qaada. Way adag tahay inuu kaligiis lugeeyo waddooyinka.
Ma dareentaa ammaan markuu halkan joogo?
Yeah, I feel safe.
Markaan si mashruuc lagu dhegaystay carruurtan, waxaan rabaa inaan u sameeyo wax gaar ah, maxaa yeelay waxay soo mareen wax badan marka laga reebo deeq weyn oo aan siiyey walaal Martha. Xitaa waa wax fudud sida nacnacan oo kale waxay keeni kartaa farxad. Kuwan waa kuwa aan jeclaa markaan yaraa.
Thank you.
You're welcome. You're welcome. Enjoy. There's a surprise in the middle.
Sasa besti mnishikei.
You're welcome. You're welcome. Here you go.
Ma aragtaa gabadhaas? Meel fog waxba kama aragto. Aad ayay u fiirinaysaa, maxaa yeelay araggeedu waa daciif. Sidaas awgeed aad ayay u fiirinaysaa.
Inta badan dadka albino xaaladdoodu ma sidaasa?
Qaar ayaa saas ah.
Kuwa kalena waa caadi.
Imise sano ayaad isgaranaysaan?
Each other. 8 years.
Maxaad rabtaa inaad noqoto markaad weynaato? Adiguna?
Dhakhtar maqaar.
Nice. And how about you?
Dhakhtar.
Another doctor.
Waxaa halkan ka soo bixi doona dhakhaatiir badan. Mahadsanidin.
I want to shine, shine, shine. I want to shine. I want to shine, oh my Lord, I want to shine. When people see me, they see you, Jesus. I want to shine, oh my Lord, I want to shine.
Thank you. Woo! They have very nice voices.
Yeah, that was beautiful.
Hey, that was amazing.
Halkan ayaan si fudud u joogi lahayn, balse walaal Martha waxay anigii laba carruur inoo kaxaysay magaalo inoo dhow. Maskaxdaada ku hay in dadka albino ay ka cabsadaan in lagu arko meel fagaaro ah. Waxay la kulmaan fiirmo badan, hanjabaad iyo cagajuglayn. Balse walaal Martha waxay taqaanaa sida loo ilaaliyo amniga, waana muhiim inay dareemaan nolosha caadiga ah. Waxaan la joognaa Gifti iyo Nahima. Sidee dareemaysaan? Magaalada ayaad joogtaan.
Fiicnaan ayaan dareemaynaa.
Ammaan ma dareentaa markaad dhex socoto magaalada?
Waxaan dareemaa ammaan marka aan la socdo walaal Martha.
Sister Martha. Nice to meet you. I like the hug. That's a good gesture.
Waxa ay taqaanay waqti dheer, sababtoo ah ayeeyadeed ayaa suuqa ku iibin jirtay miro iyo khudaar. Marka waan u iman jiray oo wax ayaan ka iibsan jiray. Ayeeyadeed way dhimatay hadda, iyada ayaa sii waday ganacsigii. Marka mararka qaar xitaa waxay caawisaa carruurtan. Magaceedu waa Mary.
Waad ku mahadsan tahay dhammaan waxaad u qabatay bulshadan.
You pick out some stuff, whatever you guys want.
Ma garanaysaa bahalkan?
Waa qare. Kan waa mid aan jecelahay. Markuu kuleylku jiro, qabow ayuu ku fiican yahay. Imise jir ayaad ahayd markaad ka timid Dodoma oo aad u timid walaal Martha?
Waxay ahayd 2017-dii.
Sidee dareemaysaa maadaama hadda aad la nooshahay walaal Martha?
Iyadu waa hooyaday, sababtoo ah way i qaabishay.
That's so sweet.
Aad ayaan ugu faanaa isaga. Markii uu imanayay xitaa kumuusan hadli karin af Sawaaxili ama Ingiriis. Haddana aad buu ugu fiican yahay Ingiriiska. Sawaaxiligana wuu ku hadli karaa.
Ma dareentaa ammaan markaad waddooyinka isku raacdaan carruurtan?
Magaalada gudaheeda waa ammaan maalintii, balse ma aha habeenkii.
Waxaan gaarnay dukaan. Walaal Martha si degdeg ayay u socotaa. Waxay geenaysaa meel kasta. Dhammaan harqaamadayda halkan ayaan ka iibsadaa, maxaa yeelay runtii aad bay inoogu dhow yihiin. Waxay milkiilaha u sheegtaa inuusan qiimo sare iga qaadin. Koofiyad ayuu xiran yahay, waa inuu qoraxda iska ilaaliyaa sababo la xiriira kansarka maqaarka. Soo sax maaha?
Qaybtan sare ee jirka aad bay u nugushahay. Waxaan mar walba marinaa kareemka qorraxda lagaga ilaaliyo.
Xaaladdu ma u fiican tahay hadda albinoska ku sugan Tanzania?
Maalin ayaan safar ku jirnay aniga iyo walaal Martha. Markaas ayuu qofna ag fadhiyey nagu caayay magac xun. Markaas ayay Martha ku tiri, "Maya, saasaan ugu dhihin, magacyo ayaan leenahay." Wuxuu qofkaas nagu yidhi, "Doofaarradow, soo jeesta."
Waa wax aad u xun. Markaasay Martha tiri, magacyadiina saxda ah noogu yeer.
Markii aan iskuulka dhigan jiray dugsiga sare, qaar ka mid ah dadka ayaa ka cabsan jiray inay taabtaan. Waxay aaminsanaayeen in marka ay taabtaan uu midabkoodu isbeddeli doono oo aniga oo kale ay noqon doonaan. Qaar ka mid ah ardayda ayaa yidhi, "Malaha iyadu si fiican wax uma barato." Balse marka aan samayno imtixaanaadka, macallimiintu way ila yaabaan. "Yaa, ma adiga ayaa natiijadan keenay?" Dadkii iga aaminsanaa fikradahaas oo dhan waxay bilaabaan inay ii soo dhowaadaan oo ay dhahaan, "Ina keen aan wax baranne." Sheekadaydu xaalad adag ayay gelinaysaa. Haddii aan bilaabo inaan sharaxo, ooyin ayaan bilaabi doonaa. Aabbihiis wuxuu ahaa nin aad u caba khamriga, balse sidoo kale ma uusan u fiicnayn isaga. Marar badan ayuu ku ceyrsan jiray mindi af dheer. Waxay ahayd mid af leh. Wuxuu rabay inuu ka taago. Hooyadiisna isaga dartiis ayay guriga uga tegi jirtay. Ma uusan rabin xitaa inuu caawiyo gebi ahaanba.
Hagaag, waan ku faraxsanahay hadda inaad si ammaan ula joogto Martha. Waxaan go'aansaday inaan geeyo makhaayad ay jecel yihiin si aan u soo qadayno. Dalabkiina u yimid.
We pray this in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Saaxiib, anigu si toos ayaan gacmahayga ugu cunayaa.
Wiilkan waxaa afduubay dad xun, balse nasiib wanaag ma aysan dilin. Kaliya way dhaawaceen, balse dad ayaa badbaadiyey.
Sidee dhaqaale ahaan isku maaraysaa? Sababtoo ah wax aad qaali u ah in qof walba noloshiisa la dabiro iyo cuntadiisa. Sidee u maaraysaa middaas?
Deeqo ayaan helnaa. Ma lihi ilo dakhli joogto ah sababtoo ah Tani waa adeeg diimeed, ma aha adeeg lacag laga sameeyo. Runtii waxaa baxsada dad qalbi wanaagsan.
Kadib markii aan maalin la qaatay walaal Martha iyo bulshadeeda, waxaan dareemayaa isku jirka farxad iyo murugo. Farxad waa aniga og in carruurtan la daryeelo oo si wanaagsan loola dhaqmo, balse waxaa murugo ah in albinoska ku sugan Tanzania weli la dilay midabkooda awgiis. Waan ku faraxsan inaan sheekooyinkooda soo gudbiyo. Ugu dambayn, cunug kasta waxa uu mudan yahay inuu ku noolaado cabsi la'aan. Halkaas ayuuna ku egyahay muuqaalkeenii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tanii kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.